Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa xakee laga helaa maalgelin. Maalgelin waa in la qoondeeyo lacag iyadoo la filayo faa'iido soo noqosho wanaagsan leh mustaqbalka dhow. Waxa ayna kaaga baahan tahay waqti iyo dadaal shaqo dheeri ah. Qofka sameynaya maalgelinta mar walba waxa uu ku talagalaa in uu faa'iido ama khasaaro labadaba uu helo. Maalgeliyaha marka uu sameeyo maalgelinta, waxaa muhiim ah in uu aada uga taxadaro horumarinta istaraatiijiyadda waxa uu maalgeliyey, ka hortagga khatar walba oo soo wajihi karta, dib u soo celinta lacagta lagu maalgeliyey fikraddaasi ganacsi, iyo in uu ka shaqeeyo sidii qarashaadka iyo faa'iidaba u dhalin lahayd. Mid ka mid ah culeysaadka ugu waaweyn ee shirkaadka soo wajaha markii ay u baahdaan maalgelinta waxay tahay: kow, helitaanka maalgelin ku filan; labo, qorshe ganacsi oo lagu kalsoonaan karo. Shirkaadka ayaa maalgelinta ka hela laba meel, labadaas meel oo kale ah gudaha iyo dibadda. Gudaha marka laga hadlaayo, waxaa loo qeybiyaa labo. Midda koowaad waa hantida qofka uu leeyahay. Tan labaad, deeq ama kaalo uu ka helay qaraabadiisa ama asxaabtiisa. Qeybta dibadda maalgelinta ka hesha iyaguna waxaa loo qeybiyaa laba qeyb: kow, bankiyada; labo, maalgeliyaasha. Maalgeliyaasha waxay noqdaan hal qof iyo wax ka badan, sida shirkad ama shirkaad. Qaar ka mid ah wadamada dunida dadkooda waxa ay helaan lacag deeq ah, lacag deen ah iyo lacag deeq iyo deen isugu jirta. Inta badanna waxaa bixiya dowladaha. Marka laga hadlayo bankiyada, markii ay sameynayaan maalgelinta waxay u sameeyaan laba qaab: mid waqtigeedu u dhow yahay iyo mid waqtigeedu u dheer yahay. Tan waqtigeedu u dhow yahay waa mid bixinteedu laga rabo qofka la maalgeliyey inuu kusoo celiyo lacagta lagu maalgeliyey muddo sanad ama wax ka yar. Inta badan qaybtaani waxaa qofka loo maalgeliyaa badeeco ee lacag caddaan ah lama siiyo, halka midda waqtigeedu u dheer yahay ay qaadato soo celinta lacagtaasi sanad iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa la maalgeliyaa shirkadaha waaweyn iyo warshadaha si ay uu soo iibsadaan makiinado iyo alaabo, sidoo kale dhismo ayay ku galaan. Waxa ayna lacagtaasi soo celinteeda qaadataa waqti dheer. Daraasado badan ayaa muujinaya in shirkaadka yaryar markay u baahdaan maalgelinta, dhibka ugu weyn ee ka haysta ay tahay in ay helaan maalgelin deg deg ah. Waxaana loo sababeeyaa in ay tahay dadka waxa loo maalgelinaya, gaar ahaan kuwa ganacsiyada bilowga leh oo aan haysan hanti makuurto ah. Inta badan bankiyadu waxay aada u tixgeliyaan in dadka haysta hantida, gaar ahaan dhulalka ama guryaha, in ay u maalgeliyaan wixii ay doonayaan, laakiin dadkii ayaan wada helaynin. Bankiyadu waxay qabaan laba cabsi. Midda koowaad, in ay deemiyaan shirkad aan mudneen in wax la deemiyo, taasi oo qorshaheedu uusan ahayn mid hagaagsan. Labo, cabsi ay ka qabaan in shirkaadku lacagta lagu maalgeliyo u isticmaalaan wax kale oo aan ahayn wixii loo siiyey. Daraasad la sameeyey 1992-dii ayaa waxaa lagu ogaaday in inta badan wadamada Yurub ay caqabadaasi mid la mid a ay haysato. Sidoo kale daraasado kala duwan oo la sameeyey waxa ay qeexayaan in dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay inta badan ay soo wajahaan culeysaad ayaga u kooni ah oo sababta in aysan helin maalgelin deg deg ah. Caqabadahan u gaarka ah dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay dunida oo idil waa ay ka jirtaa, ma ahan mid keliya ku saleysan waddankeena Soomaaliya, oo dadka ku nool Bankiga Adduunka uu ku sheegay in ay yihiin 15,893,000 oo qof. Waa dad wadaaga midabka, diinta, dhaqanka iyo luuqadda. Waxa ay keentay arrintaasi in bulshada inta badan ay yihiin kuwo siman, laakiin daraasado kale ayaa waxa ay muujinayaan, gaar ahaan daraasad ay sameysay 2002-dii hay-adda OCHA, in dadka laga tirada badan yahay ee Soomaaliyeed ay gaarayaan 2 milyan oo u dhiganta 13% dadka Soomaaliyeed. In ay la kulmaan faquuq nololeed. Dadka laga tira badan yahay inta badan goobaha waxbarashada aada laguma arko. Taasi waxay dhalisay in goobaha shaqada, gaar ahaan shaqooyinka sare ee aqoonta leh, laga waayo. Waxa ayna taasi sababtay in dhaqaale ahaan ay hoos uga dhacaan dadka kale, waxayna taasi dhexal siisay in bankiyada iyo maalgeliyaasha intaba aysan ku aaminin marka ay la yimaadaan fikrado ganacsi in loo maalgeliyo. Halka sidoo kale dumarka iyaguna ay yihiin caqabad weyn soo wajahda markay u baahdaan maalgelin ganacsi, sababtoo ah dumarku inta badan Ma haystaan shaqooyin waaweyn oo ay ka helaan lacago badan, taasi oo dhaxalsiin karta in la maalgeliyo lana aamino. Si loo xaliyo caqabaadka soo wajaha marka fikradaha ganacsiga la hirgelinayo maalgelinta, waxaa muhiim ah in qofka uu ku talagalo in keed uu samaysto marka uu shaqeynayo. Labo, in uu dhiso sumcaddiisa si saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa marka uu baahdo fikrad ganacsi hirgelinteeda uu u helo maalgelin, ama in uu ka shaqeeyo in uu samaysto hanti makuurto ah sida guri ama sabarlooga boos uu leeyahay, si marka u baahdo maalgelin bankiyada iyo maalgeliyaasha uu ula tago dukumentigiisa, sidaasna wax loogu muraabaxeeyo ama lagu maalgeliyo. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.